Saaxiibayaal, aan isla dhadhamina bal hilibku dhadhankiisu noocu soo baxay saaxiib qabo. Haddii Ilaahay ka dhigo oo Ilaahay calfo, waxay taasan cunaya feedha sarar baa la yidhahaa magaceeda haddaynaan garanayn. Hadda ayaan guriga kan ma ariga halka ma kaxay doonaa, weyn ma kaxayna mid Ilaahay ka dhigo. Neefkii soo qaban doonaa, ariga ka daba tegi doonaa. Haddaan soo gowracayna anigii Cabdi. Saaxiibayaal, hadiiba malagaa soo qarqarsiiyo si uu yahay uu ka duwan yahay ariga kale. Saacadiisi waa soo dhamaatay, weli naftuu ku jirta oo ka duwaaxinaya. Kordhow waa la qali doonaa saaxiibayaal oo saaxiibayaal hor yaalla waa hilibkii. Hilibkii inta badan sugayna waa kan. Neefkiisan buu dambeysay, waa tan la kala jaray gebiisa, adkii badhna waa la karinayaa. La gooyay maarata, teedii kale laga karinaya ilaa kaliya xagan kaloo sidii kale beerka lagu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda, aad iyo aad baan idin salaamay meel kasta dunida dacalada ay ka joogtaan. Maanta saa aragtaan saaxiibayaal, baadiyaa ku sugan xamuumihiisa u garanaysaanba. Xagga ma ku ciidna maanta Ciidul Adxada. Halkan geedka ma laarsan aniga jacda ma fadhiyaa. Maanta waxaan idin dambaysan doonaa soo loogu haysto baadiyaha ama loogo neefka gowraca. Insha Allah muuqaal aad iyo aad u qurux badan barta ka daawan doontaan. La socod wanaagsan. Halkan ninka Cabdixakiin waa soo socda, halkaas aragtaan. Halkaas weyse weyn soo sitaa. Ab iyo ab. Weye saaxiibayaal, hadda ayaan nimi geedkaasaan caan u dhiganay. Saarkiisana macawdi meeshaan fadhinay. Haddaan magaalada ka nimi, saacadu waa 9-dii. Haddaan neefkii soo qaban doonaa, ariga ka daba tegi doonaa. Haddaan soo gowracayna anigii Cabdixakiin baa soo qabanaa haddii Ilaahay ka dhigo. Halkan ku qali doonaa, waa idin daawasiin doonaa markaan qalayno iyo hilbii marka la diyaarinayo. Insha Allah markaan karino geedkaas aragtaan halkaasaan la tegaynaa. Markaa saaxiibayaal, waxa weeye muuqaalku markii la soo gaadhay, subscribe, like, share intuba saaxiib u dhiirigeli. Iminkan haddan kabahan iska dhigaya, iidkii weli maan iska ciidsanay. Halkan maan kaba kula bixi doonaa, labada dacsan qaadan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Neefkan ariga u dooni doonaa. Let's go. Iminkana la socod wanaagsan. Saaxiibayaal, saa aragtaan xarig baan sitaa. Hadda ayaan guriga kan waa ariga saa aragtaan. Halkan maan kaxayn doonaa, marka weyn maan kaxayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaa iyo maalinta adigina maanta ka haddii Ilaahay ka dhigo. Let's go. Iyo hadda arig baan soo dareerino, arigu kobtaas hooganaya saa arkaysaan. Hadda ayaan ariga soo dareerinay oo orgicii baa noo qabsoon waaye. Saa aragtaan marka waa kaa saaxiibayaal. Hadiiba malagaa soo qarqarsiiyo si uu yahay uu ka duwan yahay ariga kale. Saacadiisi waa soo dhamaatay, xarigiina waan sidanaa saaxiibayaal, waa kan xariggii noo qabsoon waayey, waan qaban kari weyne. Marka waxaan doonaynaa xaafadda ku dhaweyno, arigu kobtan buu harsanayay. Insha Allah mar dhow waan tusi doonaa anagoo garanaysaa ay ku kala jarnay. Marka imikana waa duco riyahaas ku jira, riyaha halkaa kagu dameeye wey. Saaxiib yaal, saa aragtaan neefku waa kan. Hadda ayana jisha ka jaray, sidoo dhiiga kama maydhna waa aragtaan. Xaggan uu galgalanaya, weli naftuu ku jirta oo ka duwaaxinaya. Kordhow waa la qali doonaa saaxiib yaal oo la karin doonaa insha Allah. Anaguna geedkaasaan tegi doonaayo, kaasaan maanta ku qadayn doonaa haddii Ilaah ka dhigay. La socod wanaagsan.
Naftu waxay dabadee.
Saa aragtaan halka neefka la qalay waa kan. Anuu bartaas maanta cunaya haddii Ilaahay ka dhiga. Lugta la gooyay maarata, teedii kale laga karinaya haddii Ilaahay ka dhigo. Xagan kaloo sidii kale beerka lagu shiidaya nolosha. Marka saaxiib yaal, saa aragtaan neefkiisan buu dambeysay, waa tan la kala jaray gebiisa, adkii badhna waa la karinayaa. Marka iminka weli lama jarjarin beerka, waxaan ku shiilmayaa beerka iminka.
Naftu waxay dabadee oo madawadeeda ruuxii daryeelay. Markhaatay dareento haddii bindabiya iyo murug sidee daweeya.
Saaxiibayaal, hor yaalla waa hilibkii. Hilibkii inta badan sugayna waa kan bislaado laga soo qaaday dabka. Xaggan saar isagana maraq baa yaalla. Xaggan sidoo kale bariiska caddaa baa yaalla. Intaasaan maanta ku qadayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Midiina waa tan ku hoosanay. Insha Allah muuqaalkan inuu sii soconayaa. Fadlan dad channelka cusub tahay, subscribe, like, share intaba saaxiib ugu dhiirigeli. Mahadsantihiin.
Naftu waxay dabadee oo madawadeeda ruuxii daryeelay.
Saaxiib yaal, aan isla dhadhamina bal hilibku dhadhankiisu noocu soo baxay saaxiib qabo. Haddii Ilaahay ka dhigo oo Ilaahay calfo, waxay taasan cunaya feedha sarar baa la yidhahaa magaceeda haddaynaan garanayn. Feedha iyo intaa waan ku darsan doonaa haddaan mariyo insha Allah biidnillahi kariim. Bal aan isla dhadhamino. Bismillah, bisinka cuntada marka u horeysa lagama ilaawo. Malaymeysi dhadhankiisa arigan waa ari doog daaqay. Magaalada wuxun baa noogu yimaada wax beledii iyo cuntaan magaranaysaa, hilib aan dhadhankiisu fiicnayn, laakiin kan waa saafi, doogaasaa laga soo qabtay saasha. Saaxiib yaal, waxaa weeye wallahi waan dharanay, alxamdulilah. Hilibka arkeysa waan xaraynay, gebigiisa waan xaraynay. Anuu awlalkii saaxiib yaal cunay, ninkii Cabdixakiin ahaa halka miyuu ka kacay garabku weynoona arkeysa mucna maraqina iga laacay saasoo cid lagu ana xagga seegaya maraq wuu laacay. Bariiskii waa aragtaan saaxiib yaal, waa qaraxa, waa ka bariis maraqii buu ka cabay sababtaa waan cuni lahaa. Markaa saaxiib yaal, laba casho dan waxaa isleeyahay cunto afkaaga ka dhigo. Isla markuu orgey waa ka bartaa orgicii dhammaaya arkeysa nafta ka qadanay. Geed halkan seexano hurdaa nala tagtay ninkii sheekaha. Halkan shaahaasaan ku cabayaa caan riyaad kale. Koobkuna waa koobabka dheeha lahaa, nusbeed baa loo yaqaanaa ama nus litir saa taqaanaanba. Inkastoo igu fiicnayd gees shaah gees ugu macnaa, kaasaan ku cabayaa caano caanolaha. Ilaahay ka dhiga muuqaalkiina halkan kusoo xirmi doonaayo. Intuu muuqaalka markii soo gaadhiyahay, subscribe, like, share intaba saaxiib, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Muuqaalkiina bartaan kusoo xirmi doonaa. Saaxiib yaal, waxaan rajeynayaa muuqaal aad iyo aad u qurux badan daawateen sidee looga ulxaystaa. Waxaan filayaa inaan qaarkiin arag sida looga ulxaystay baadiyaha in magaalo mooyaane. Markaa saaxiib yaal, muuqaal aad iyo aad u qurux badan baa daawateen insha Allah billahi kariim. Waa maalinkii saddexaad imika, maalinkiisa saddexaad aan joogno baadiyaha. Maanta ayaan ka tegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Maantana ariga aasan sii aruurin doonaa, magaaladan ka xari doonaa, kadib burcaanka ayaan raaci doonaa. Muuqaalkiina bartamaha kusoo xiri doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baa mahadsantihiin.